Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu mahad celiyey xarunta warbixinada maaliyadda ee FRC hawsha adag ee ay waday labadii sano ee lasoo dhaafay soo ururinta iyo diyaarinta warbixinta qiimeynta khataraha qaran, iyada oo diyaarinta warbixintan u kaashanaysa khubaro Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in warbixintani qayb ka tahay nidaamka deyn cafinta dalka ee inagala dhexeeya hay'adaha lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale sheegay in ay waajib tahay in aan dhammaanteen ka wada shaqeyno sidii natiijo wax ku ool ah loogu gaari lahaa howsha muhiimka ah. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si gaar ah ula dardaarmay xubnaha Guddiga Qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo hay'adaha kale ee ku shaqada leh in ay xil iska saaraan dhamaystirka warbixinta qiimeynta khataraha qaran ee lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa gabagabadii u mahad celiyey Guddiga Qaran iyo sidoo kale xarunta warbixinada maaliyadda oo soo abaabushay shirweynaha qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo dhammaan hay'adihii kale oo ka soo shaqeeyey warbixinta lagu qiimeynayo khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
In la helo warbixin saxsan oo sidee loo xakameeyaa lacag dhaqidda loolana dagaalamaa maalgelinta lagu samayn karo ama lagu sameeyo argagixisadu waa shaqo weyn oo ballaadhan oo ay hay-adduna wax ka qabatoon ugu hambalyaynayo, uguna hambalyaynayo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee kale ee inagala shaqeeya nidaamka maaliyadeed iyo xisaabeed. Halbeegeennu markaa waa kalsooni dhis aan isleeyahay aaminsannahayna afartii sannadood in wax badani ka qabsoomeen, use baahan tahay in lasii adkeeyo, meel meeshaa ka dheer aynu sii gaadhsiino innagoo oo isu dhan, hadday tahay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale, ama World Bank ha noqoto ama IMF iyo ee inagala shaqeeya arrimaha, in nidaam hufnaani jiro, karti iyo hufnaan, karti lagu shaqeeyo, hufnaani jirto oo ay hufan tahay shaqada la qabsanaya, iyo isla xisaabtan la iskula xisaabtamayo wixii la qabtay iyo waxa qof kastaaba ay tahay inuu qabto. Qiimeyntaas iyo shaqada ay sanad iyo dheeraad warbixinta ay hay-addani ka shaqaynaysay oo run ahaantii in badan dowlad ahaan aanu la soconnay kana wada shaqaynaynay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada lehina, aan hubeyno wax badan ka shiri jireen kana shaqaynayeen bil kasta iyo toddobaadleba. Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradana warbixino hufan lagu soo bandhigi jiray, golaha wasiirada qudheeda lagaga warbixin jiray. Waan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee ay hay-addu soo qabatay, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha la shaqeeya kalena ay soo qabteen.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.